Hal sano kadib waxaa maanta degmada Beled Xaawo lagu soo dhoweeyey wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, iyo ciidamadiisa, kadib wadahadal dhex maray isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ugu dambeynna keentay inuu maanta dib ugu soo laabto degmada Beled Xaawo. Bulshada degmada Beled Xaawo iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo weliba wasiiro ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kusoo dhoweeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Soo dhoweynta kadib waxa uu wasiir Janan bulshada degmada Beled Xaawo kula hadlay aargada degmada, isagoona sheegay in ay dhammaatay isqabqabsigii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbalandna uu bog cusub u furmi doono. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel, waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanan qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aannu ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkayga ugu faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayay ka muuqato. Biidnillaahi tacaalaa waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allaahu colaaddii gobolkan Geda ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka deggan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal dhiblaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen ama madaxda dalka ama shirarkii socday aad arkayseen inay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybtii aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ahaa inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaanna gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonnaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laysku khilaafsanayn, oo waddadeeda insha Araxmaan si dhaba looga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo isagu ka mid ahaa wafdigii heer wasiire ee maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, soo dhoweeyeyna wasiir Janan.
Waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sidii isfaham looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan wasiir Janan oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa. Labadaas dadaal oo laysku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo, in la wada shaqeeyo, midnimana la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay wasiir Cabdirashiid Janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalinta ay mudneed. Waxa uu baal dahaba ka galay taariikhda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo tahay tallaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii waxaan halkan uga kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fogtahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajinabi uu dalkooda u adeegsado.
Mana noqon karaan kuwa sharaftooda ku xadgudba. Sidaas daraaddeed, wasiir, waxaan ku soo gaarsiinaynaa adigana tahniyaddaas iyo hambalyadaas. Waa kuu mahad celinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa intaan Wasiir Cabdiraxmaan Dheere inoo soo gebangabayn.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa degmada Beled Xaawo ka baxay bishii labaad sanadii tagtay 2020-kii, waxauna maanta dib ugu soo laabanayaa 24-ta bisha saddexaad 2021-da, hal sana kadib muddadii wasiir Janan iyo ciidamadiisa ay ka maqnaayeen gobolka Gedo. Waxaa isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu laba jeer dagaal ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, Beled Xaawo.